Gadabursiyo waxaan baaq dheer leeyahay: gara dhulka garo, dantaadana garo, cadowgaa ku soo duulayna garo. Maku dhex maraysanuun magaalada Boorama iyo labadani booradays agayo asi eegine, dhulkaagii garo.
Waxaa si toosa nooga socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa horteeda taagan abwaan Ilyaas Aarka Boorama oo ka mid ah abwaanada inta uu socda halganka iyo difaaca gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan degmada Saylac, qeyb weyn ka qaatay oo warbaahinta Iftiin TV iyo meelo kale baad ku aragteen. Abwaan, kusoo dhawo warbaahinta Iftiin TV.
Aad iyo aad baan dhowahay, waad masan tahay TV-ga Iftiin.
Abwaan, maxay tahay sababta Somaliland uga meereysanayso inay soo keento ugaasyada labada ugaas ee labada beelood? Su-aasheeda labaad, halkii ka taagan tahay beelaha Gadabursi difaaca degmada Saylac? Ummadda Soomaaliyeed ee garanaysa deegaankan ciddii lahaydna ay uga aaminsan tahay usoo dhex bilaaday maxay tahay?
Aad iyo aad masan tahay Iftiin TV. Waxaan maanta ka hadlayaa horta muhiimaddan laba qodob, labada qodob oo ah laba qodob oo xaqiiqdan yaalla meesha yaalla una baahan in laga hadlo mar kastaba. Dowladda Somaliland shir bay qabatay, shir bay qabatay, shirarkay qabatay wax natiijo ah ama wax waxtara ama wax labada bulsho ay ku kala baxaan ooy meesha nabadii ama wanaagii au ka yimaado weli lama hayo. Waxaa meesha yaalla oo qurunkaa laga meeraysanaya, laga warwareegayana u baahan in boobtida la taabto. Dowladda Somaliland anugu waxaan baaqan u dirayaa oon nasteexa ah oo wanaaga oo midnimo ah oo wadajirka Soomaaliyada in horta laisu keeno labadani bulsho ee is haysta ee dhulkaa isku haysta, in la yidhahdo horta maxaa isku haysta, in laysu keeno labadii ugaas ee bulshadani kale magacay ku lahaayeen iyo wixii aaqilaa iyo wixii culamaa iyo wixii waxgarada aga la keeno, in la soo joojiyo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ee dhulkani taariikhda iyo waxgarashada iyo aqoontaba u lahaa, in labadii bulsho lays hor keeno, culimmadoodii iyo aqaladoodii iyo ugaasadii lays hor keeno, la yidhaahdo bulshadii Soomaaliyeed ee bal waa kani labadani qabiil, bal waxay isku haystaan, bal ninku bal qanciya, u garnaqa, bal su'aala meesha has baxan. Marka la ogaado ay bulshada Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed ee dhexdhexaadinta wadaay ay ogaato xaqiiqada, ogaato cidda khaldan, ogaato, waa in la yidhahdo dee khaladka adaa wadee 10 talaba dib u qad la yidhahdo. Ee haddii kale laga warwareegeysto garnaqsi labada qabiil sidii lagu garnaqi lahaa, haddii laga warwareegeysto, laga meeraysto, mar kastaba la yidhahdo kanaa saxan iyo kanaa saxan iyo kanaa saxan iyo kana soo duuliyo kana soo duuli la yidhaahdo, dagaalkaasi amase dhibaatadaasi way fogaanaysaa, waxaan laga mahin doonana way keenaysaa. Marka muhiimadda meesha taallaa horta waa in xaqiiqda la ogaado. Horta maxay isku haystaan? Waa dhul. Dhulka ay isku haystaani waxaa muhiima horta in la ogaado taariikhiyan iyaa lahaa horta, loona bandhigo bulshada Soomaaliyeed. Waad garanaysaan kulley dhulku taariikh uu lahaa, waa la soo maray, intaa iyo intaa waa la soo maray, dad baa ku noolaa, taariikh bay leeyihiin, cidii deganayd siday ahaayeen, nuucay ahaayeen, intay marxaladee soo maray waa la ogaa. In ay bulshada Soomaaliyeed ay ka garnaqdo Somaliland, waxaan baaqan u dirayaa arrinkaa: haddii aad si degdega looga halugeli waayo labada bulsho, loo dhexdhexaadin waayo, loo garnaqi waayo, waxay isku haystaan xaqiiqada la ogaan waayo, bulshada Somaliland ka ku baaba'aysay dhibta ay ugu weyn ay ka soo gaaraysa waa dushaada wey, waana adiga horta xaqiiqatan taa ha la ogaado. Waxaan kale oo aan raacinayaa horta bulshada Gadabuursiye talada. Horta waxaan la isku haystay waa dhul weyn. Dhulkuna moogtay dee wax dheeldheela ama dhayala ama dee laga meeraysan maaha. Waa magacaagii, waa sharaftaadii, waa qiyamkaagii, waa aayahaagii, waa noloshaadii. Ka imika 5 jirka ee imika soo koraya iyo ka imika dhalan doonaayey, waa dhulka uu doonayo inuu aayihiisa dambe, noloshiisa dambe awda u dabado. Anigani maanta in la hadlayaa dee waa dhulka aan doonayo inaan dee noloshayda iyo mustaqbalkayga damahan hasii eego. Haddii aan maanta dayaco, aan cadaawahan aan u quuro, aniga iyo kas iga dambeeyaay maxay barrajiyo aaye maxay yeela doonaan?
Marka Gadabuursiyo waxaan baaq dheer leeyahay: gara dhulka garo, dantaadana garo, cadowgaa ku soo duulayna garo. Maku dhex maraysanuun magaalada Boorame iyo labadani booradays agayo asii eegine, dhulka garo, dhulkaagii garo, halkay dani taalla garo, halkay dani taallo garo. Maanta Gadabuursiyo waxaan leeyahay oo aan ugu soo gebagabaynayaa, horta waxay Soomaali ku mamahdaa waxay ilmo warranba hoyana u dana. Maanta taqriiban waxaan ku baaqayaa oo aan leeyahay: waar Gadabuursiyo, il gaara ku eeg dhulkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada iyo cindigaaga iyo aayaha dambe dib u eeg baan leeyahay. Aad iyo aad baan salaamaya.